Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aad iyo aad bin islaamiya lejanku. Maalmahan waad ogtihiin isa soo tarista dardarta leh ee kasoo kordhaysa xaaladdii ahayd aqoonsiga Somaliland, heer afkii juuqda uu gabay oo wax badan oo lagaga hor yimaado maanta aan lahaynin. Haddaba maalin dhaweyd barnaamijaan ka diyaariyey mawduucan, su-aal baan ku keenay ah: ka mujtamac ahaan iyo ka dowlad ahaanba reer Somaliland maa bacda alictiraaf iyo waxa ictiraafka iyo aqoonsiga ka dambeeyey ma u diyaarsan yihiin? Waxaa jirta dood, wax falanqayn live ahayd oo TikTok ahayd oo habeennimadii xalay ahayd aanu ku qabanay barta TikToka, iyadoo duuban oo dhammaystiranna waxaan soo geliyey qaybtani podcastka. Laakiin maadaama dadka badigoodu aanay labadaa saac iyo dheeraadkaa wada daawanaynin, waxaan jeclaysa halkan inaan qodobadaanu ka wada hadalnay faahfaahin kooban ku sameeyo, anoo qodob qodob isu dul taagaya qodobada mahuraanka iyo asaasiga inoo ah, oo in badan oo ka mid ay u baahan yihiin maanta in wax lagaga sii talagalo intaan lala sugin ictiraafka iyo aqoonsigu intuu imanayo. Qodobka koowaad waa booliska. Boolisku waa haybadda dowladnimada meesha laga eego, xorriyadda ay shacabka waddankaas ku nool haystaan meesha laga eego. Shacabku marka dhibaata ay ku dhacdo ama ay wax dareemaan ama ay wax aqoonsadaan iyo ay xaggooda u cararaan waa meesha laga eego. Bibasaada nidaamka dowladnimo ee meesha ka jira iyo nidaamka cadaaladeed ee meesha ka jira buu boolisku matalaa. Inaguna maanta booliskeenana waynu ka warhaynaa, dadka la qorana waynu ka warhaynaa, systemkoodana waynu ka warhaynaa. Ilaa hadda buuggii Siyaad Barre laga dhexlay oo biiga ahbaa wax lagu qoraa. Saldhigyadeenana waa inaga aragnay siday u egyihiin. Halka adduunku leeyahay boolis kala duduwan, intaasoo boolisoo kala noocnooca, mid drug isku qura la dagaalamo, mid sharciyada qura dadka weydiiyey aqoonsiyada, mid dowladda hoose u gaara, mid boolisyo kala duduwan. Inagu traffic iyo booliska caadiga ahun baynu badanka leenahay. Maadaama boolisku yahay hebadii dowladnimada, waa mahuraan in maanta nidaamkeena boolis inta laga saaro gacanta xukuumadda ku jirayo, marba ninka shaarkii dowladnimo sitaa uu adeegsanayo, inuu toos hoos tago maxkamadaha iyo qaybtaas cadaaladda, si shacabku ay booliskooda ugu kalsoonaadaan. Qodobkaas waa mahuraan in mujtamacu ku baraarugsanaado. Qodobka labaad ee aanu ku falanqaynay bartaas waxau ahaa aqoonsiga kabacdi sirdoon caalamiya baa inoo soo faragashanaya, wadamada waaweyn baa safaarada waddankeena ka furanaya, arrimo badan oo sirdoon baa dhexdeena ka dhacay. Waxaa suuro ah Maraykan iyo Ruush oo isdoondoonaya ama Maraykan iyo Iiraan oo isdoondoonaya, in qolada Maraykanku ama cid innaga ha adeegsata ama cid kale ha adeegsata ay safaaradda Ruushka ama safaaradda Iiraan hadday isayaan, cid diblomaasi ka tirsan ama safiir ka tirsan safiirkeeda ay halkaas ku khaarijiyeen, kadibna hawshaas hadhow innaga ayna fadhiisato. Maadaama caalam inaga weyn aynu dhex dabaalayno, dhex gelayno, geeska aynu ku naallo, qadiyadinu qadiyad xasaasiya ay tahay, oo iminka waad aragtaan dee Turki iyo China iyo Masar iyo balasbalasta ka dhacaysa aad aragtaan, waa mahuraan sirdoonkeenu inuu ahdo sirdoon diyaarsan oo dhisan. Laakiin waa ka warhaynaa xaalka sirdoonkeena. Dhaaf ajaanib badan oo dalxiisayaala baa waddanka imanaya. Qodobka saddexaad, ajaanibtaasi waddanka siyaabo kala duwan bay u imanayaan, badigooda dalxiis ahaadaan iyo waddankan la sheegay Geeska Afrika aad soo aragtaan iyo gacankaas Berberiyo dee dunidaas oo dhan. Sidaa awadeed wasaaraddii dalxiisku waa mahuraan inay si dardar lagu shaqayso oo magacan ay ku isman tahay iyo marba ninka haysta reerka la odhanayo intaas wasiir baad leedihiin ay dhaafto. Shaqadeedana waa inay ka bilowdaa sidii dhirta lasii dabar yaraynayo waddankeenu awalba saxar xigeenaha, iminkana sii nabaad guuraya, inay ka bilowdo oo dhirta ay badbaadiso oo nidaamka gaaska ay fududayso oo miyi iyo magaalaba ay gaadhsiin karayso, iyadoo wasaaradda deegaanka iya iska kaashanayaan, oo hal deegaano dalxiis oo lagu dalxiisa la diyaariyo. Qodobka afraad waa in taxadir weyn reer Somaliland ay ka lahaadaan arrimaha deymaha la xidhiidha, oo tan inagu ka shacab ahaanteena waxba kama qaban karno, oo waa mawduuc xukuumadda iyo dadka dowladnimada hayaa ay wadi karaan. Laakiin marka shacabkeenu uu ku baraarugsan yahay, xukuumaddu wax badan ku degdegi mayso. Somaliland dakhligeenna oo la maal gashanayaa ka badan inta waddankeenu ku dhismayo uu ku horumarayo iyo waxyaabahaynu ka helayna kaabayaasha dhaqaalaha. Deyn haddii aanu soo qaadano, in badanoo ka midna rag siyaasiyiina bay jeebkooda ku dhacaysaa, hadhowna riba fuulaysa. Ribana waa granat intanolkii ka taagan tahay. Ribadaas deynkaasina wuxuu gaadhaya marxalada inaan xitaa qarniga soo socda iska bixin karin. Deynku waa mawjad biyaha hoosaa wareegayso, mar haddii aad lugta la gasho ay kula wareegto way adagtay saa dibadda ugaga baxdaa. Wadamada israahda ka baxana waa lagu ilaaliyaa. Markaas lahaan baynaynan deyn fara badan gelin. Kolleyba kaas nimanka Soomaaliya lagu leeyay waxbaa laynaga siinaya, waan la qaybsanaynaa deynkaasi. Haddana waa qodob taxadirkiisa mudan oo ay tahay shacabku inay ku baraarugsanaadaan. Qodobka xiga, maalgashiyada iman doona inaanay noqon maalgashiyo deyn ku dhisan iyo wax layna deyminayo, ay noqdaan maalgashiyo ku dhisan give and take, in maalgashiga la samaynaya ama shirkadaas waxay meesha ka samaynayso percentage lagu kala qaato inay ku dhisnaadaan. Qodobka xiga, dadkeenu waa in dadkeena mujtamaca weyn dowladnimada si rasmiya loogu tababaray, dowladnimada si rasmiya loogu diyaariyaa, ha ahaato ay ugu mudan tahay qaybta aqoonsigu.
Qof kasta inuu aqoonsigiisa, kaarhkiisa aqoonsiga jeebka dambe ama gelka mobilka ku sito waa qodob laasim waa dowladnimada. Ballamaha waxyaabaha musuq maasuqa yaraynaya waxaa kamid ah keliya musuq maasuqa afka ma laga yahda, musuq maasuqa aan yarayna, musuq maasuq Soomaalidu ka bixi mayso. Musuq maasuqa waxyaabaha yaraynaya, tallaabooyinka la qaadi kara meesha ka saaraya waxaa kamid ah adeegyada ay dowladdu bixiso in laga dhigay digitalization. Cashuuraha oo kale qofku inuu gebigeedaba online ku bixiyo, akoonkay ku dhacaysana la yaqaano, isaguna dukumentigiisa uu software ku helo markuu cashuurta bixiyo, oo dadkan meelahan wareegayaba laga maarmo sida adduunka maanta ugu shaqeeyo. Xataa xafiis marka uu geeyo, xafiiskaas si digitaala dukumentigiisa uu qofka u siiyo oo ugu soo diro markuu cashuurta bixiyo. Waxaa ka mid ah ballamaha markaad wasaarad ballan ku leedahay ama xarun dowladeed oo kale, kaarka aqoonsiga oo kale, waxaasoo dhan halka maanta aad weji iyo cid albaabka ku dhaafisiyo waxaas iyo aad marba waxoogaa ku bixinaysa laaluusha, in online ballantaba laga qabsaday gebigeedaba, deetana dheydkii lagu sheegay, maalinkii lagu sheegay onlineka lagaaga sheegay timaado, dadkan shaqaalahaadan waxba uga baahanba. Waxyaabaa lagu yareynaya kamid tahay, waana waxyaabaa booliskeena iyo nidaamkeena o dhan horumarinaya digitalizationkaasi. Qodobka xiga, ajaanibta waddanka imanaya usoo shaqo tegaya in sharci adag laga soo saaro si dhallinyaradeennu ay u helaan fursadaha iman doona, oo marka dhallinyaradeenna kafiirno kabacdi ajaanibtu ay wax u helaan. Weliba si gaara ka mujtamac ahaan waxaa halis weynan uga hakay reer Somaliland haddaynu nahay nimankan Oromada sida sharci darrada waddanka kusoo gelaya, basasiid iyo balaayada ah, in il dheer nimankaana loo lahaa. Qodobka xiga oo isaguna muhiimad gaara leh waxa weeyaan, maadaama markan siyaasaddeena ay dhaafsa siyaasaddii innaga gudaheena ahayd reer hebel reer hebel iyo waxaan ku ekayd oo adduun aynu la macaamilayno, ninka la yidhahdo oday dhaqameed in nidaamka siyaasadeed laga dhex saaro. Suuragal maaha dowlad Ruush iyo Maraykan iyo Jayniya ay ku loolamayaan oo la loolamayso oo doonaysa danaheeda mid walba inay ka dhacsato, haddana sabaystiyo iyo buur madow ay dhex hordayaan oo marba leeyihin annagaa reer hebel iyo annaga sidan samayn jirnay. Suuragal maaha inay dowlad noqoto. Waa mahuraan ninka oday dhaqameedka inuu dhaqankiisa ku ekaado, haddii kalena garhkana laga xiro, koofiyadana laga dhigo, waa mahuraan bay noqonaysaa. Waxyaabaha sidoo kale inta aan aqoonsigu iman ba ay tahay in loo sii diyaargaroobo waxaa ka mid ah nidaamka cashuuraha ee dowladaha horumarka maanta ugu faana ay shacabkooda u cashuuraan, oo halkii Sheekh Mustafe koob kasta uu qofku cabayaba ay dowladduna la cabayso, si aan shacabkeenana waxba yeelaynin, dhaqaale wanaagsan oo dowladdeena ku filan oo isku filaanshiyeena gaadhsiin karana uu meesha uga soo baxo. Waa mahuraan. Weliba nidaamkaas iminka dadkeenu aqbalaad bay u leeyihin. Iminka Hargeysa waxyaabaha aan kusoo arkay layaabka waxaa ka mid ah in meelaha hoteelada waaweyn iyo meelaha kafeteriyooyinka iyo meelaha waxeedu digitalka ay ku shaqeeyaan, markaad wax ka cunto cashuurtii dowladdu ay ku saaran tahay oo ay la socoto, wax yaro ma 5% baa wax inkaasa adna aad sa abaal ugu haysaba dowladda aad leedahay waa shaqaynaysa marba haddii halka fahankeedu gaadhsiisan yahay. Qodob kaloo aad u muhiimsan ba isaguna jiro oo dhammaan xuquuqaha adduunka loo dooday, xuquuqul caalami iyo international law iyo calmaaniyaddii asalka ahayd. Waxa maanta laga sheekeeya waa kaftan iyo inan yaro meel kale anigu calmaaniyaddan aaminsanahay. Calmaaniyaddii asalka ahayd bacd alictiraaf bay imanaysaa iyadoo oodaheeda wadata, xuquuqaheeda wadata, xuquuq galbeed wadata, xuquuq caqiido wadata, xuquuq hiblaaye, xuquuq fatuud iyo xuquuq ficiisba wadata. Maanta culimadan kelmadda weliba si gaara u leeyahay, maanta haddii arrimaha mahuraankeynoo ah ee axwaasha shakhsiga iyo axwaasha qoyseed la xidhiidha, ee nidaamkeena qoysnimo, tarbiyadda carruurteenna, arrimaha noocaasoo dhan la xidhiidha, waa ee mahuraankeynoo ah, waa in maanta maxkamadaha islaamiga ee dowladda ka madaxa bannaan gacanta loo geliyaa oo iyaga awood lagu siiyaa, oo inta aanay inagu iman maxkamadaha kale ee sistemyada kale ee maxkamadaha madaniga la geyn doona hadhow ina waali doona ee diintii baa laga tegayo subxaan Allah ba hadhow la odhan doono, intaan heerkaa la gaadhin maanta in kuwa awood iyo implementation la siiyo, iyagu ay awoodda yeeshaan arrimaha axwaasha shakhsiga iyo axwaasha familiga, qoysnimo iyo arrimaha noocaas iyo ninkii iyo xaaskiisa iyo waxaasoo dhan nidaamkeena islaamiga ah isaga awoodda loo siiyayo qodob dastuuriya looga dhigaa. Maxkamadan sare ee dowladnimaduna waxyaabaha dastuuriga ah ee aynu isku afgaranay siyaasadeed iyadoo ay ka arrimisaa. Waa mahuraan maanta intaanu ictiraafkaasi iman nidaamka shareecada aynu kaga hagaagayno inaynu beeska u dhigno. Haddii kala dhowtolo marba wadaad masaajidka ka kacayo subxaan Allah diintii waa laga tegayay baad arki doontaa. Culimmadu waaqica soo socda ha fiiriya. Qodobkaasna culimmadu u yaallaa. Qodobka xigaa waxa weeyaan muhiimadda gaarka isaguna le uguna dambeeyaa, Al-Shabaab nimanka la yihahda waxyaabahay ku baaqaan ee ay ku dagaalamaan waxaa ka mid ah in shantii Soomaaliyeed dib loo helay inay doonayaan. Haddii maanta Somaliland aqoonsigeedu uu yimaado, dee nimanka amiirada ahi meesha ka taliya, nimanka askarta u taliyaan way ku kacayaan, waxay leeyihiin waa sideedii qaybtaasaa la aqoonsaday, qaybtaa maxaynu uga aamusana, walow istaraatiijiyadda dagaal ay tahay inay hal qayba ka wadaan. Sida aawadeed Al-Shabaab falcelin la'aan ma fadhiyayso. Waa obvious weeyaan, qof kastoo siyaasad iyo arrimaha ciidamadii ciidanimadiyo sirdoon iyo waxaa fahansan uu garanaya ma fadhiyaysa fadqalala la'aan. Waa in shacabkeenna iyo nidaamkeenna dowladnimoba ay taa diyaar u ahaadaan. Su-aasha haddaba aan kusoo xidhayay intaasoo qodob ahi waxa weyn iyagoo faahfaahsan oon si wacan u kala dhigdhigayno iyo weliba ilaa tobanaan qodob oo kale podcast barnaamijkaas aad u tegaysaan podcastka inoo yaalla. Su-aasha ugu muhiimsan u dambaysan kaga tegaya mujtamaca reer Somaliland waxa weeyaan, Inta aynu ka hadlayno oo dhan siyaasiyiin awoodaya oo xamilaya oo ka dhabayn karaya maanta madax maynoo yihiin? Dadka maanta inoo taliya madaxda inoo ah, marka madaxweynaha laga reebo, golihiisa wasiirada iyo wixii ka hoose iyo xukuumadda, maanta markaad u fiirsato dad howlaha intaa u yaalla ee leeg ka soo bixi karaya makuula eg yihiin? Ninka wasiirka arrimaha dibaddu si wanaagsan buu shaqaynaya, bogaadin gaarib isagu mudan yahay. Dadka inta kale dad intaa kasoo baxaya makuula egyihin? Saxaafadaadi baad warka haysaa, sirdoonkaagi baad warka haysaa, booliskaagi baad warka haysaa, mayla socotaa? Waxaa kaaga sii daran dadka isa soo sharaxaya maanta baarlamaanka iyo nidaamkii halkii ummadda xeerarkii ku dhaqmayso looga soo dejinaya isu soo sharaxaya, wacyigoodu iska daa waxan ma qaban karaan, wacyigoodu ma gaadhsiisan yahay inay arrimaha noocan intay kula falgalaan ay wax ka soo saaraan? Su-aasha reer Somaliland baan uga tegayaa si ay u bartaan qofka ay u dooranayaan inuu hadhu toole adduunka la tartansiiyo, tallaabooyinkan uu fuliyo, noocadda uu yahay iyo wax laga doonayo. U fiirsada maanta dadka talada inoo haya, baarlamaanka inoo fadhiya, dadka inoo fadhiya, inoo horbooda ma aha dad wacyigoodu badigoodu heerkaa uu gaadhsiisan yahay. Waa dad wariyuhuna uu qabixiisa eriirayo, ka dowladda u shaqeeyaana xageebaa qado maanta ku jirta uu eriyanayo. Hankan aad buu agtooda ugu yeeray hankan inagoo shacaba baale. Waa arrimaha noocana ka fikirayna. Waa mahuraan in arrimaha noocaasi bacdal ictiraafka inoogu iman doona golayaasha dhallinyareed iyo degelada baraha bulshada iyo meel kasta lagu falanqeeyo si wacyiga dadkeenu aanu hadhow ugu nixin oo aanu hadhow waa inoogu baryin. Asalaamu calaykum raxmatullah.